Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo baaq degdega u diray musharaxiinta ku shiraya magaalada Muqdisho, kana dalbaday inay la kulmaan, iyo qaar ka mida musharaxiinta oo gaashaanka u daruuray inay hor fadhiistaan ra-iisul wasaare Rooble. Villa Soomaaliya oo digniin adag siisa wakiilada beesha caalamka qaarkood oo taageero u muujiyey mucaaradka abaabulaya qorshaha ka dhanka madaxweyne Farmaajo. Daahir Maxamuud Geele oo ah musharax madaxweyne ee Soomaaliyana waxa uu sheegay inay Farmaajo dalka ka badbaadinayaan si uu si nabadgelyaha ugu noolaado magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareena waxa uu weerar afka ku qaaday musharaxiinta dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee Muqdisho shararka ku leh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu diiday in wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo xanuunsanaya la dhigo isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyo arrin la yaab leh oo uu ku sababeeyey. Iyo Qaramada Midoobay oo walaac xoogan ka muujisay xaaladda dalka Itoobiya ee kasii dareysa. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay musharaxiinta inay miiska wadahadalka yimaadaan si looga wada xaajoodo waxyaabaha ay ka cabanayaan, iyadoo qaar ka mid a musharaxiintuna ay diideen inay hor fadhiistaan Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid walba oo cabasho ka ah guddiga doorashooyinka ee 2020-ka 2021 oo hormood ay u tahay xukuumaddiisu. Rooble ayaa sheegay in mas-uuliyad culus ay saaran tahay xukuumaddiisa, sidaasi awgeedna uu diyaar u yahay inuu raadiyo qof walba oo ka cabanaya si uu fahansiiyo guddiga iyo micnaha uu leeyahay dhismaha dowladda cusub ee 4ta sano ee soo socota. Waxa uu sheegay in xilka la qaado ay tahay mas-uuliyad culus, waxaana jira rag badan oo uu sheegay inay walaalihiis yihiin, kuwaas oo musharaxiin oo ka cabanaya qaabka ay dowladdu u wajahayso doorashooyinka, balse taas isagu uu diyaar u yahay inuu kala xaajoodo islamarkaasna wax ka qabto cabashada ay qabaan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2020 2021 waa intooda badan mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay, waxauna sheegay inay guddiga doorashada lagu biiriyey xubno ka tirsan nabad sugidda, madaxtooyada iyo shaqaalaha rayidka, taas oo ay iyagu kasoo horjeesteen. Rooblana uu sheegay inuu xalkeeda diyaar u yahay. Xukuumadda Soomaaliya waxaa horyaala fulinta heshiisyada doorashooyinka 2020 2021. Madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaana dooda adag ka yeeshay kulamo iyo wadatashi dheerna waxa ay soo saareen nuuca doorasho iyo jadwalka doorashooyinka, taas oo ay Rooble iyo xukuumaddiisu iminka weli ku shaqeynayso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa musharaxiinta doorashooyinka u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajo dhaba la galo, islamarkaasna uu meesha ka saaro tabashada ay qabaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in mas-uuliyaddu ay aada u culus tahay, loona baahan yahay in cid walba ay doorkeeda ka qaadato. Waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan qof walba inay miiska wadahadalka la tagaan ayna ka qanciyaan tabashada ay qabaan. Rooble intuu khudbada jeedinayay muuse soo hadal qaaday inuu kala dirayo guddiga doorashooyinka ee laga cabanayo, balse waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in cid walba oo tabasho qabta uu kala hadlo iyo siduu wax u arkaan iyo siduu wax u arko inay iswadaarsadaan. Dhinaca kaleetana, qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaare Rooble. Warar aynu ka helayna xafiisyada mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana musharaxiinta Midoobey, ayaa ku waramaya in ilaa iyo dhowr musharax ay soo jeediyeen inaan lala kulmin ra-iisul wasaare Rooble, oo ay ku eedeeyeen inuu dhowr jeer oo horeete ballan qaaday inuu dib u sixi doono qaladaadka jira, balse ilaa iyo haatan uu sixi waayey. Musharaxiintan waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in qorsho cad ay musharaxiintu la yimaadaan miiska, islamarkaasna ay wadahadal oon kaliya la galaan beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa oo wada socda, balse aan la aqbali karin in lala kulmay ra-iisul wasaaraha oo kaliya.
Musharaxiinta ayaa qaba in Villa Soomaaliya inta badan ay ka baxayso heshiisyada ay gasho, sidaasi darteedna loo baahan yahay cid damaanad qaadaysa arrintaas oo la helo. Wararka aynu ka helaynay dhinaca mucaaradka sidoo kaleeta waxay ku waramayaan in mucaaradku ay doonayaan inay fariintooda gaarsiiyaan cid walba oo ay qusayso amuuraha doorashooyinka dalka. Mucaaradku waxay hoosta ka xariiqeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga baahnaa inuu kala diro golahan uu soo magacaabay ee doorashooyinka maamulaya, balse ilaa iyo haatan uusan arrintaasi sameyn, taasoo muujinaysa inuusan ra-iisul wasaaruhu diyaar u ahayn inuu saxo qalalaadka xukuumadiisa ka dhex jira iyo soo magacaabitaanka guddiga doorashooyinka oo lagu eedeynayo intooda badan in laga keenay xafiiska Fahad Yaasiin. Villa Soomaaliya ayaa digniin adag siisa wakiilada beesha caalamka qaarkood oo taageero u muujiyay mucaaradka abaabulaya qorshaha ka dhanka madaxweyne Farmaajo, iyadoo maalinkii shalay aheyd ay kulanka musharaxiinta mucaaradku ay leeyihiin ay kusoo biireen wakiilo ka socda beesha caalamka. Ayaa arrintaasi waxaa si weyn uga carootay Villa Soomaaliya. Waxaa lasoo wariyey in Villa Soomaaliya ay madaxda ku sugan kulan ka yeesheen arrintaas, islamarkaasna ay lafagureen sida looga hortagi karo beesha caalamka damaceeda ku aadan faragelin ay ku sameyso doorashooyinka dalka. Villa Soomaaliya waxaa sidoo kaleeta laga soo wariyey inay warqad u qortay dhammaanba xubnaha beesha caalamka ee iyagu ka qayb galay kulanka ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka ee khudbadaha ka jeediyey oo kaga qayb galay dhinaca fogaan aragga, waxaana lagu wargeliyey inaysan suurtagal ahayn in beesha caalamku ay farageliso umuuraha doorashooyinka oo ay dowladda Soomaaliya iyada looga baahan yahay in arrintaasi xaliso. Waxay sidoo kaleeto hoosta ka xariiqeen inaysan suurtagal ahayn xilligan loona baahnaan karin in dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda laga bixiyo doorashooyinka ayna maamushaan xubnaha beesha caalamka. Digniin adag oo lagu qoray warqad ayaa la sheegay in xafiisyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto Midowga Afrika iyo Midowga Yurub la dhigay, islamarkaasna looga digay wadamada qaarkood oo ay kamid tahay UK oo umuuraha doorashooyinka la sheegay inay u hanqaltaagayaan siday faragelin ugu sameyn lahaayeen. Caradan Villa Soomaaliya ay kala kordhacday xubnaha beesha caalamku waxa ay timid ka gadaal markii ay qaar ka mid a xubnaha beesha caalamku kasoo dhex muuqdeen kulanka ay leeyihiin musharaxiinta Soomaaliya, kuwaas oo qadka Zoomka kaga qayb galay kulanka, islamarkaasna muujiyey taageero ay u hayaan musharaxiinta doonaya in isbeddel lagu sameeyo doorashooyinka. Tillaabada ay qaadeen xubnaha beesha caalamku waxay madaxweyne Farmaajo ku tahay lafdhabar jab, taas oo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka iyo beesha caalamku ay isku dhan ka mareen, fududay kartana in madaxweynuhu u waayo jagada, islamarkaasna ay u suurtoobi weyso inuu mar kaleeto kusoo noqdo. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aada uga carooday in qaar ka mid a xubnaha beesha caalamku ay khudbada ka jeediyeen shirka mucaaradka, iyagoo muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ay qabanaysa aysan ahayn mid xalaal ah, sidaasi darteedna ay mucaaradka taageerayaan. Sidoo kaleeta Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadamada uga digteen cid walba oo isku dayda inay dowladda federaalka hareer marto ay tillaabo sharciga ka qaadi doonto ayna dalka ka ceyri doonto. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka uga ceyrisay wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaas oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey amuuraha gudaha Soomaaliya, isagoo hareer marinay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahaysa gudaha dalka. Lama oga sida dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka yeeli doonto xubnaha beesha caalamka ee taageeraya qorshaha ay mucaaradku wadaan. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo guddiga doorashada u arka inaysan ahayn kuwa dhexdhexaada, cadaaladna u fari kala shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed ayay doonaysaa in la qaado tillaabooyin muhiima oo wadada saxda doorashooyinka loogu soo celinayo, loona magacaabayo guddi dhexdhexaad oo ay beesha caalamka korjoogto ka noqoto. Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay madaxweyne Farmaajo dalka ka badbaadinayaan si uu ugu noolaado nabadgelyo gudaha magaalada Muqdisho. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu iska indhatiray dalabyadii horeete ee mucaaradka, sidaasi darteedna ay doonayaan inay gacmaha ka qabtaan amuuraha doorashooyinka oo sababi kara gacanka hadal iyo dhibaato ka dhacda gudaha wadanka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in mar walba ay ku dadaalayaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho nabadgelya oo cidna aan lagu colaadin.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Soomaaliya ay ku fashilantay inay qabato doorasho dhexdhexaada oo ummadda oo dhan ay ka wada qayb gasho, sidaasi darteedna mucaaradku ay dalka badbaadinayaan, doonayaan in la sameeyo qorshe dowladnimo Soomaaliya hore usii wadi kara. Daahir Maxamuud Gelle waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dadka iska horkeeno, taas oo sababi karta in meel walba ay dhibaata ka dhacdo, islamarkaasna lagu kala tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka dowladnimadu ay iminka sii soconayso. Waxa uu sheegay in haddii dagaalo iyo qalalaasa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho in madaxweyne Farmaajo uusan sii joogi karin, balse iminka ay ka shaqeynayaan inay gacmaha ka qabtaan dhibaatada si nabadgelyaha, islamarkaasna madaxweynuhu uu sii wato howlihiisa magaalada Muqdishona uu kusii sugnaado, maadaama si nabadgelyaha doorashooyinka lagu dhameynayo. Waxa uu sheegay in wax walba looga baahan yahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo la dhameeyo, dowladuna ay daacad ka noqoto wax ka bedelitaanka cabashada taagan. Musharaxiinta ayaa ku dheeraaday eedaha madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxayna hoosta ka xariiqeen inay lagaba maarmaan tahay in la qaado si wadajirana loo oofiyo ballamo lagu fulinayo doorashooyin xalaala oo ka qabsooma Soomaaliya. Walaaca musharaxiintu ay qabaan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu dadaal ugu jiro inuu mar kaleeta qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kaleetana uu soo bandhigayo waxqabadyadiisa oo kookooban oo uu ku doonayo inuu dadka kusoo jiito si uu codka bulshada u helo. Doorashooyinka Soomaaliya oo markii horeeta lagu heshiiyey inay noqdaan qof iyo cod ayaa iminka meesha ka baxay, waxa ayna noqdeen doorasho deegaan doorashooyin kala duwan xildhibaanada laga soo dooranayo, kadibna ay dooranayaan madaxweynaha, islamarkaasna waxaa suurtoobi weysay doorashadii qof iyo codka aheed. Arrintan ayaana laleeyahay waxay sababi kartaa musuq maasuq uu dhiig ku daato, iyadoo mucaaradkuna ay u diyaargaroobayaan qorsho walba oo ka yimaada dhinaca madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa weerar afka ku qaaday musharaxiinta madaxweyne ee ku shiraya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa eedeyn kala duldhacay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku shiraya magaalada Muqdisho. Laftagareen oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in musharaxiinta ku shiraya Muqdisho kaliya loo baahan yahay in ay xumaan walba aysan ka eegin, balse ay fiiriyaan waxa wanaagsan ay dowladdu qabatay, islamarkaasna ay soo xarxariiqaan in dowladnimada Soomaaliya ay tahay qori isku dhiib, ayna ogaadaan in musharaxiinta qaarkood ay yihiin kuwo xilal horey usoo qabtay dowladana ka tirsanaa, iminkana doonaya inay ka qeyb qaataan qalalaaso dalka ka dhaca. Sidoo kaleeto madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka jawaabaya hadalada qaar ee musharaxiinta ay ku dalbanayeen madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ahaadaan haddii aysan heli karinna, waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyada oo fiirinaya 4.5 dhexdhexaad u noqon doonaan xaalada doorasho ee dalka ka jirta. Cabdicasiis Laftagareen oo u jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in asagoo aan eegin 4.5 uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad u noqdo, islamarkaasna uu dhexdhexaadiyo dhinacyada iska soo horjeeda. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inay qabsoomi doonaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ay ku wada qanacsan yihiin kana dhaca Soomaaliya. Musharaxiinta ku shiraya magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka ayaa kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoo sheegay in laga soo xulay xubnaha NISA iyo shaqaalaha dowladda, taas oo dhexdhexaadnimada ka saareysa guddiga doorashooyinka. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in madaxda iminka mucaaradka looga baahan yahay in dib taariikhda ay u eegaan iyo waxay samey jireen, islamarkaasna ay ku tusaale qaataan in dalku uu yahay qori isku dhiib, qolo kasteeto markaas xilka haysan ay isku dayeyso inay qaaddo wax iyada dan u ah, balse ay wax walba noqdaan sida loogu talagalay kadib marka cadaadis iyo tala soo jeedmo badan la sameeyo. Waxa uu sheegay in la ilaaliyo xasiloonida iyo in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay. Hadalka Laftagareen ayaa sidoo kaleeta waxa uu si adag ugu duray mucaaradka ku shiraya Muqdisho inay iska indhatirayaan waaqiga dalka ka jira iyo sidoo kaleeto cidda doorashooyinka loo xil saaray, iyaga oo kaliya ku marmarsiyoonaya in mas-uuliyiin ka tirsan NISA ay ku jiraan guddigaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday in wasiir ka tirsan xukuumadiisa oo xanuunsanaya la dhigo isbitaal gaar loo leeyahay, waxa uuna ku sabeeyey arrin la yaab leh.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay diiday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xasan Ciroole Axmed Daajir oo xaalad caafimaad oo degdega ay kusoo booday in la dhigay isbitaal gaar loo leeyahay, islamarkaasna ku yaala magaalada Hargeysa. Ile lagu kalsoon yahay oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ka tirsan ayaa Garaad TV u xaqiijiyeen madaxweyne Biixi uu amar ku bixiyeen wasiir ku-xigeenka laga qaado isbitaalka gargaarka ee la dhigay, islamarkaasna isbitaalka dowladda ee Hargeysa la geeyo. Wararka aynu helayna waxay xaqiijinayaan in wasiir ku-xigeenka uu xaalad koomaa u galay xanuunka macaanka iyo sidoo kalete dhiigkarka oo isku raacay, taas oo sababtay in uu saameyn ku yeesho shaqadii ay qaban lahaayeen mid ka mida labadiisa keliyood. Waxaana wasiirka oo kooma ku jira la geeyey isbitaal gargaar. Intaasi kadibna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro lana dhigo isbitaalka dowladda. Xaaladda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa waqtigan laga soo dayrinaya, waxaana la sheegay Muuse Biixi Cabdi diidmadiisa in aan la dhigin isbitaal gaar loo leeyahay uu u sababeeyey in isbitaalka dowladda ay muhiim yahay inuu shaqeeyo si ay bulshada ugu soo dhiirato, islamarkaasna ay u ogaadaan in dowladdu ay bixinayso adeega caafimaad. Wararka aynu helnay waxay sidoo kaleeta intaasi kusii darayaan in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu isla shalaba golihiisa wasiirada u diray maaseed uu ku amrayo in wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan inaysan xaalad caafimaad u tegi karin isbitaal gaar loo leeyahay, islamarkaasna ay xaaladooda caafimaad lagu dabiibi doono isbitaalka dowladda, ciddii hareer martana tilaabo laga qaadi doono. Wuxuuna ballan qaaday ciddii isbitaalka wax ka qaban waaya in dalka dabadiisa loo dhigi doono. Amarkan uu siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada ayuu ku sheegay in isbitaalada dowladda ee Hargeysa la keenay qalab caafimaad iyo dhakhaatiir ajaanibi, lana doonayo in tartan loo galo isbitaalada kaleeta sida gaarka loo leeyahay, taasina ay ku imaan karto in laga kalsoonaado isbitaalka iyo sidoo kaleeta qaabka uu u shaqeeyo dadkana la tuso. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dayrinaya xaaladda isbitaalada dowladda ee magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo xitaa gaaray heer ay dadka qaarkood u dhintaan xaalad oksijiin la-aana. Xukuumadda ayaana sheegtay inay wax ka qabatay isbitaalada, islamarkaasna waxay amartay in la geeyo dadka xanuunsanaya si ay u helaan adeeg caafimaad oo fariya. Somaliland ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso in dhanka baahiyada ay dadkeeda ka daboosho, loona baahan yahay in dadku isbitaalada dowladda ay tahay. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xaaladda dagaal ee wadanka Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dembiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigreega, maadaama ciidamada Itoobiya ay isku howlayaan inay qabsadaan magaalada Maqale oo ay fulinayaan amar dhowaan kasoo baxay dowladda dhexe oo la doonayo in xoogaga Tigreega lagu soo afmeero. Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigreega ayaa waxa uu socday ku dhowaad 3 toddobaad, waxaana la sheegay in khasaaro badan uu ka dhashay. Waxaa sidoo kaleeta lagu soo waramayaa in dagaalkaasi boqolaal qofood inay ku dhinteen, kumanaan kaleetana ay ku barakaceen. Hay-adaha gargaarku waxay sheegayaan colaada inay sii hurinayso musiibooyin bini'aadantinimo iyo xasilooni darro ka jirta iminkaba qaaradda Afrika. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay walaac ka qabto hanjabaadaha dagaal ee la xiriira ee maalmihii ugu dambeeyay ay warbaahinta isku marsinayeen Tigreega iyo dowladda wadanka Itoobiya. Magaalada Maqale ayaa waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 500,000 oo qofood, waxaana la aaminsan yahay in magaaladaas ay khatar weyn ugu sugan tahay iminka ciidamada dowladda. Axadii, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF u qabtay 72 saacadood inay isku soo dhiibaan, isaga oo sheegay in si nabadgelyaha dowladda ay iskugu soo dhiibaan, maadaama aan la joogin meel laga noqon karo. Qaramada Midoobey waxay muujinaysaa walaac ay ka qabto xaaladda dalka Itoobiya, waxayna ku baaqaysaa xabajoojin degdega. Warkii aad ka daawanayseen Garaad TV waageentaas, intaa ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.